يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman katiiran kabiira. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Shuura oo aanu ka faa'iidi doonno fawaa'id badan, ilaa 100 faa'iido in ka badan ayaan ka faa'iidi doonaa suuraddan oo xagga caqiidada wax badan ka hadli doonta oo caqiidadeenna wax badan dhisi doonta. Idan Ilaahay waxaan rajaynayaa inaan noqon doonno dadka ugu horreeya oo ka faa'iidaysan doono, inaan noqon doonno dadka ugu horreeya oo ka faa'iidaysan doono Qur-aanka. Aayad kastoo aad martid Qur-aanka, haddii Rabbi ku idmahay, aayad kastoo ay maaragtay kugu timaada waa inaad wax ka faa'iido, waa inay wax kaaga kordhaan. Saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayad ma soo marto ilaa waxbay ka faa'iidi jireen, waa ku dhaqmi jireen, waa xifdin jireen, waa ilaalin jireen saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa kan la yidhaahdo waa inaan annaguna sidaasoo kale wax ka faa'iidno Qur-aanka Ilaahay. Am ittakhaduu min duunihi awliyaa, am ittakhaduu. Amtaan haddii Rabbi ku idmahayo wax badan baan soo aragnay, xalaytana waa dul marnay. Waa muhim in aan ogaano markay am nagu timaado. Amto marka midaan oo kale waxaa la yidhahdaa munqatica, am munqatica baa la yidhaahdaa. Macnaheeduna waxa weeye waa bal iyo hamza istifhaam. Am kalaa jirta marka oo muttasilah la yidhaahdo, laba shay dhexdeed bay gashaa. Marka middaas laba shay dhexdood ayay gashaa oo ow oo kale weeye. Sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum. U fiirso, sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum. Middaan meel dhexay gashay. Middaan marka waxaa la yidhahdaa meesha dhex gashay muttasilah ayaa la yidhahdaa. Macnaheeduna waa ow oo kale weeye tusaalaheedu. Marka labadaas aan saas ha loo kala ogaado. Midna am istifhaami a weeye oo munqatica ayaa la yidhahdaa, waa midda bilowga ku timaada oo haddii Rabbi ku idmaayo. Midna waa muttasila. Marka midda munqaticada ah macnaheedu waa bal ayaa loo qaadanaya, macnaheedu bal ayaa loo qaadanaya iyo hamza istifhaami ah. Ma garateen? Sidaas maaragtay ha loola kala socdo. Marka am ittakhaduu min duunihi, bal ayaa la leeyahay ha iyo hamzo istifhaami ah. Bal am ittakhaduu, wakaasaa tafsiirkeedu. Marka saasaa isu qabadsiinaysaa. Am ittakhaduu sooma ahayn? Waxaad ku beddeshaa bal iyo hamzo u keen, adigoo hamzo jeebkaaga uga keenso. Bal am ittakhaduu marka dheh. Ha, bal iskabadaaye, am ittakhaduu miyay samaysteen, maaragtay ma waxay samaysteen oo yeesheen min duunihi alla sokodiisa awliyaa'a, kuwo awliye ah, ha, kuwo awliye ah miyay samaysteen? Marka kullamaa Qur-aanka ay kugu timaado hamzada maaragtay amta munqaticada ah oo bilowgoo kale ah, bal baad maaragtay haddii diraab ah ayaad u keensanaysaa, ku beddelaysaa. Waxaad kaloo usoo qaadanaysaa hamzo oo istifhaami ah ayaad u keensanaysaa. Hadda meeshaan hamzo kuma jirto. Ittakhaduu marka am ittakhaduu haddii Rabbi ku idmahayo, am ittakhaduu woo kale weeye. Marka haddii Rabbi ku idmahayo bal kastoo kugu timaada labadaasaad maaragtay u keensanaysaa. Bal yaquuluuna oo kalaad leedahay. Yaquuluuna soomaha, am yaquuluuna soomaha, bal ayaquuluuna weeye.
Bal ay yaquuluuna min duunihi, damiirkan wuxuu u laabanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u laabanayaa. Am ittakhaduu, miyay samaysteen oo ma waxay samaysteen oo yeesheen, min duunihi, alla sokodiisa, awliyaa'a, kuwo awliya ah? Faallaahu, alla ayaa ah, huwa asagu alweliyu, midka weliga ah. Wa huwa asaga ayaa, huwadan waa damiiru lfasli weeye, wuxuu faa'iideynahayaa tawkiid ayuu maaragtay noo faa'iideynahayaa. Limaada? Wuxuu kala dhex galay, haddii Rabbi ku idmahayo, mubtadahii iyo khabarkii ayuu kala dhex galay. Ha, faallaahu alwaliyu, so caadi maa in dii la yidhaahdo faallaahu waliyu, waa caadi, waa mubtada iyo khabar. Marka damiirulfasli baa la kala geeyey. Damiirulfasligaas marka wuxuu faa'iideeyaa tawkiid iyo adkayn ayuu maaragtay faa'iideynahayaa. Faallaahu alle huwa asaga ayaa ah alwaliyu, midka weliga ah, oo wa huwa asaga ayaa ah yuxyi, midka wax nooleeya, yuxyi lmowta, waxa dhintay asaga ayaa soo nooleeya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kastana asaga ayaa awooda Allah subxaanahu wa tacaala. Habeenkii dhowtan aayadda waxbaan ka sheegnay ama maaragtay ka soo marnay. Wama ikhtalaftum, wixii aad isku khilaaftaan, fiihi, dhexdiisa aad isku qabataan, min shayin, shay ah, fa xukmuhu, xukunkiisu iyo kala saaridiisu, ila Allahi, xagga alla ayay ahaatay. Allahu akbar. Wixii la isku qabto oo la iskaga hor yimaado xagga alla subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay ahaatay. Aayaddan cadiimka ah waxay noo bayaaninaysaa horta dadku waa isqabanayaan, mar kasta khilaaf waa imaanahaya, oo dadka muslimiinta ah waa la iskhilaafayaa, laakiin xaggee baa loo laabanayaa? Sidee baa loo kala baxayaa dadku? Sidee? Anugu hadal baan idhi, ninkaana hadal buu yidhi, sidee marka lagu kala badbaadayaa? Arrinkii alla loo celinayaa. Alla muxuu ka yidhi? Nebigiisana muxuu ka yidhi? Khaasatan masaa'isha waaweyn oo maaragtay caqiidada ah weeye. Ha, wama ikhtalaftum, wixii aad isku khilaaftaan, fiihi, dhexdiisa, min shayin, arrin ah, fa xukmuhu, xukunkiisu, ilallaahi, xagga alle ayuu ahaaday. Xagga allo ayaa ahaaday. Wax kasta oo haddii Rabbi ku idmayo naloo keeno, waxaan leenahay jiib daliil. Daliil alla muxuu ka yidhi? Qofbaa wax noo sheegay, wuxuu raba ha noqdo, cidda hadalkooda la ictimaadayo waa alle iyo rasuulkiisa. Limaada? Rasuulkuna waxa kan la yidhaahdo hawadiisa kuma hadlo, wuxuu ku hadlayaa wixii alle. Allana asagaa wax kastoo nooga aqoon badan. Marka arrimaha alla loo celinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Labadaas ba hadal baan qaadanaynaa siday u fahmeen maaragtay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka in alle lala wadaajiyo maaragtay xukunkiisa, cid lala wadaajiyo, waa cibaadadii oo alle cid lala wadaajiyey, waa sadaqadii ama salaadii oo cid alle aad la walaajisay bay noqonaysaa. Walaa yushriku fii xukmihi axadaa. Walaa tushrik, qiraa'ada sabciyada waxa weeye walaa tushrik fii xukmihi axada, oo bisiiqa nahyi ayay ku imaanaysaa. Ilaahay waa asaga leh oo marka uu diidan yahay macnaha in cibaadadiisa lala wadaajiyo cid, faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ha, walaa yushrik bicibaadatihi axad. Xukunka iyo amarka kala saaridda haddii cid kale aad u celisid oo awowayaasha iyo qabiilkaaga iyo reerkaaga aad u celisid, xukunkii Ilaahay umaada laabanin. Ciddii isqabata iyo wixii la isku qabto xaggee loo celinayaa? Allah loo celinayaa. Dastuur iyo qaanuun iyo wax aan jirinin looma celinayo. Ha, wixii haddii Rabbi ku idmaayo, qof hadduu wax noo keeno, waxaan leenahay keen daliil. Hadduu daliil keensan waayo, waxaas waxba kama jiraan. Limaada? Wuxuu alla xalaaleeyey baa xalaal ah, wuxuu alla xarimay ayaa xaaraan ah. Imaamu Shanqiiti fii tafsiirihi Adwaa'u lbayaan marka uu sharaxaya aayaddan waxa uu leeyahay: wabidalika taclam ana alxalaala huwa ma axallahu allahu, walxaraamu huwa ma xaramahu allahu, waddiinu huwa ma sharacahu allahu, fakulu tashriicin min gayrihi albatil walcamalu bihi badalu tashriici illahi cinda man yactaqidu anahu mithluh aw khayran minhu. U fiirsada, kufrun bawaax buu leeyahay, laa nisaaca fiihi. Waxa xalaal ah wuxuu alla xalaaleeyey, waxa xalaal ah wuxuu alla xalaaleeyey, waxa xaraam ah wuxuu alla xaaraantinimeeyey, waxa diin ah wuxuu alla sharciyeeyey. Sharci kasta oo uusan alla dejinin waa baatil. Camal kasta oo sharciga alla lagu bedelahayo, qofkii ictiqaada inuu kitaabka alla la mid yahay ama ka khayr badan yahay, waa kufrun, maaragtay gaalnimo cad weeye.
Oo aanan nisaac lahayn. Xukunka Allaa leh, sharciga Allaa leh, Allah wax kala saara. In ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Imaamu Shanqiiti halkan si fiican u fiirso, hadalkiisa waxbuu ku qayday. Shiikhu hadal buu tuurayaa markuu wax fasirhayo, hadalkiisii marka waxbuu ku qaydayaa. Markuu hadalkiisi wuxuu yidhi may qofkii ictiqaada inuu Qur-aanku inuu ka fadli badan yahay, waa qofkii ictiqaada weeye, ama uu la mid yahay ama sharcigan ama dastuurkan ama qaanuunkan kitaabka Qur-aanka inuu la mid yahay ama ka khayr badan yahay, taas buu ku qayday. In alxukmu ila lilah, in alxukmu ila lilahi calayhi tawakaltu, fi suurati Yuusuf. Ilahi subxaanahu wa tacaala waa asaga mar kale ku leh: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, walaa yushriku fi xukmihi axada, kullu shayin haalikun ila wajhah, lahu lxukmu wailayhi turjacuun. Maaragtay, fi suurati Alqasas iyo fi suurati Alkahf iyo fi suurati Almaa'ida iyo fi suurati maaragtay Qasas: lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira walahu alxukmu wailayhi turjacuun, walaa yushriku fi xukmihi axada, wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Cid aan Alla ahayn oo sharci dejin karta ma jirto. Ha, cid Alla ahayn oo wax aan diin ahayn diin nooga dhigi karta ma jirto. Waa mawlid iyo waa keer iyo waa wax fiican, wax fiican ma jiro. Wuxuusan Alla sharciyeyn fiicinaan maba lahanba. Waxa fiican wixii Alla noo sharciyeeyey, waxa xun wuxuu Alla naga reebay subxaana wa tacaala. Wax kasta oo Alla xaaraantinimaysayna cid xalaalayn karta ma jirto. Alla waxbuu naga xaaraantinimeeyey matalan, ama nebigu waxbuu naga xaaraantimeeyey. Wixii ay xaaraantinimeeyeen hadduu ninoo yimaado oo yidhahda waa xalaal, waxaan leenahay keen daliil Alla iyo rasuulkiisa. Annagu waxaan haysanaa hadalkii Alla iyo rasuulkiisaan haysanaaye, mid ka dambeeyey oo ay ku xalaaleeyeen noo keen baan leenahay. Limaada? Waxa caamka ah oo Alle iyo rasuulkiisu ayna amreen, hadda daliil wadaad qof bashar hadalkiisa lagama horgeyn karo, sax walaa laa? Qof bashara oo maskiin ah oo khaldamaya oo laga yaabo daciif inuu haysto, oo laga yaabo inuu haddii Rabbi ku idmaayo khalad ku jiro, oo laga yaabo inuu bidco aaminsan yahay, oo laga yaabo inuu wax khalada istusay, sidee marka Ilaahay hadalkiisa looga horgeynaya qof bashar ah? Xadaari, xadaari, ha laga digtoonaado. Haddii aad maqashid Allah xaaraantinimeeyey, ha odhanin sheekh hebel baa yidhi iyo keer baa la yidhi iyo fulaan baa la yidhi. Waa dhaqankii suufiyada weeye. Waxay ku leeyihiin imaamu hebel baa noo baa yidhi waa caadi mawlidka iyo Imaamu Nawawi iyo magaciisa iyo war imaamu ilaahyo yar yar baa iyagu wax sharciga dejiya. Ilaahay wuxuu yidhi: wain adactumuuhum, kuwaas sharciyeeyey haddii aad ku maqashaan oo aad ku raacdaan, inakum lamushrikuun, idinkuna gaalaad tihiin kale. Kuwaasna waa ilaahyo yaryaray idin yihiin. Wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Wuxuu Alla xalaaleeyaa xalaal ah, wuxuu Alla xaaraantinimeeyaa xaaraan ah, wuxuu sharciyeeyaa diin ah. Qof kale oo wax dejin kara ma jiro. Shiikhii yidhahda waxbaan dejinayaa, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, ilaahyo yaryar bay ka dhigteen haddii Rabbi ku inay caabudaan. Waa qofkii ku raaca xagga ictiqaad ahaan weeye oo inuu qofkan wax xalaalayn karo. Insha Allahu tacaala waana maaragtay kala tarjeexin doonaa. Sheekh Alcuthaymiin iyo maaragtay baan u tegi doonaa biidni illahi albaari almawlaa hadalka uu ka yidhi. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Haddii wax la isku qabto, kitaabka Qur-aanka loo laabanaya iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday saxaabadii rasuulka u fahmeen, fahmi salaf asaxaaba. Limaada? Saxaabadu ayagaa waxay yihiin ardadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo tarbiyeeyey. Saxaabada ayaa ah, saxaabadana ardadoodii waa taabiciinta. Nebigana Jibriil baa Qur-aan ka baray, Jibriilna Ilaahay baa u soo dhiibay. Waa inaad jaranjarada haysataa. Markaad taabiciinta aad qabsatid ama saxaabada aad qabsatid, meel baad haysataa. Markaad tidhaahdid, sababtoo ah qowlka saxaabigu waa xujo weeye, hadalka saxaabigu waa xujo. Markaad saxaabi ku dhigtid, meel baad haysataa. Marka saxaabigan yuu ka qaatay hadalka? Waa inuu saxiix noqdaa bishardi. Nebiguu ka qaatay. Nebiga yaa u soo dejiyey? Jibriil. Jibriil yaa usoo dhiibay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Marka wixii la isku qabto, fa xukmuhu ila Allah. Waa inaan middaas caqiidaysnaanaa. Fain aamanuu bimithli maa aamantum, haddii ay u rumeeyaan sidaad adinka saxaabada aad u fahanteen, aad u rumayseen, faqad ihtadow, waad hanuunteen baa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka khuraafaadka iyo musacbaraadka iyo waxyaabaha meelaha la dhoodhoobo ha laga tago. Hadda waxaan u jeedaa in dib loo laabanahayo wararkii suufiyada 20 sano ka hor laga soo gudbay in hadda loo socdaan arkaa. Marka aad ha loo digtoonaado, caqiidadana maaragtay aad aan iskaga dhisno oo aad maaragtay aan arrimaha sidaas maaragtay iskaga ilaalino. Waayahay, aayaddan waxaanu ka faa'iidaynaa idan Ilaahay Arrimo aad u cajiib badan ayaan ka faa'iideynaynaa, baan ka faa'iideynaa. Kow, waxaan ka faa'iideynaa inaan qawaaniinta loo marjacaysan ahayn, qawaaniinta kitaabka Ilaahay khilaafsan inay baatil yihiin. Sharciyada qabiilka, xeer Daarood iyaan anugu maqli jiray, iyo xeer qabiil hebel iyo xeer, waxaasoo dhan waa wax maaragtay shirki ah weeye. Qofkii ictiqaada inuu Qur-aanka ka fiican yahay xeerarka qabiilada iyo xeerarka qoysaska iyo xeerarka Sheikh Hebelow iyo xeerarka haddii Rabbi ku idmaayo Cabdulqaadir Jaylaani iyo magaciisii, waxaasoo dhan wax jira ma aha. Iyo haddii Rabbi ku idmaayo dastuurada gaaladu ay dejiyaan inaan aamino inay noo fiican yihiin oo ictiqaadno. Haddaan ictiqaadno inay kitaabka Qur'aanka sharcigu ka fiican yahay oo baarlamanka uu dejiyey, waa lagu gaaloobaya. Waa arrin diinta maaragtay looga baxahayo. Waa arrin maaragtay diinta looga baxayo. Bishardi arrintaas gaalnimo maxay noqonaysaa? Waa noo imaanaysaa. Dhigaha ha loo furo, dhigaha ha loo furo. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhaahdo Sheikhul Cuthaymiin markuu mas'aladan ka hadlahayo, aad baa mas'aladan hadda aan ka hadlayno ay maantayto waajib inoogu tahay inaan fahanno. Limaada? Dhalinyaro badan baa ku dhintay oo Soomaaliyeed. Nimanka Shabaab la yidhaahdo meeshay ku jabeen waa halkan, iyo wixii la halmaala iyo takfiir oo dhan iyo wixii dhiig Islaam bannaystoo dhan meeshay ku jabeen waa halkan. Aayadahan ayay waxay u fahmeen wax tafsiila ma aysan bixinin. Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun bay yidhaahdeen. Hameen dhaweytaa mid wuxuu iisoo yarbaa iisoo jeedayay qolka maamulka ah, yar Holand jooga, wuxuu yidhi hadda Ilaahay waa isaga yidhi ciddaan isku xukumin kitaabka Ilaahay waa gaal, aayaddii baa la i tusay buu yidhi. Marka soo gaala maaha dadkaas? U fiirso, waa inaan fahanno waxaan iyo aayo Qur-aankan siday saxaabadu u fahmeen waa inaan u fahanno, siday taabiciintu u fahmeen waa inaan u fahanno, manhajka Ahlusunna Waljamaca ijmaacooda waa inaan u fahanno. Sheikhulislaam insha Allahu tacaala sawtiyaadkiisa qofkii rabana waa ka heli karaa Suuratu Shura aayadda 10aad iyo 11aad, maaragtay websiteka Sheekh Cuthaymiin, qofkii kalena maaragtay waa ka heli karaa halkaas idan Ilaahay. Marka waxa uu leeyahay Cuthaymiin, qaanuunka iyo sharciga khilaafsan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ictiqaada, ictiqaad maxaa la yidhahda? Aaminid. Qofkii aamina inay uga anfac badan tahay maaragtay dadku ay u anfac badan tahay, macnaha qaanuunkan inuu dalka iyo dadka anfac u leeyahay oo kitaabka Ilaahay qaanuunkan uu ka fiican yahay ama ka khayr badan yahay ama la mid yahay, fa huwa kaafir, waa gaal buu leeyahay kaasi diinta Ilaahay ka baxay subxaanahu wa tacaala, liannahu qofkaasi wuxuu beeniyey aayaddii Ilaahay, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waman axsanu min Allahi xukm, yaa Alle ka xukun fiican? Qofkii yidhahda marka dastuurkaanaa fiican oo khayr badan, kitaabkan Qur-aanka waa hore laga soo tegey, baalkan sharcigaan aan degsanay baa nooga fiican, kaas waa mid diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uga horbaxayo, uga baxayo. Haddii laba mas'alo la helo, ninkaas laga helo laba mas'alo, haddii maaragtay kow in uu yidhaahdo kitaabka waxaa ka khayr badan qaanuunka iyo dastuurka ama xeerka qabiilka ka khayr badan. Labo, in uu haddii Rabbi ku idmaayo arrintaas uusan jahli uga sugnayn, inuusan jahli uga sugnayn. Sababta waxaa dhici karta madaxda qaarkood in culumma ay hesho, ninkiina uu jaahil yahay, madaxweynaha ahaa ama maaragtay dowladda haystay uu jaahil yahay baa laga yaabaa, oo uu helo culamaa usuu niman la yidhaahdo oo ay yidhaahdaan caadi waaye arrintan, adinkaa ka warhaya, nebigu wuxuu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrinkaa adinkaa u agool badan arrimaha dunyada adinkaa maaragtay, marka caadi weeyaa la yidhi. Markaasu wixii wuxuu u qaatay haddii Rabbi ku idmahayo inay sharcigu u ogol yahay camal, markaasuu sharci dejiyey. Marka waa inuusan jahli ku sugnayn, waa inuusan jahli ku sugnayn. Labo, waa inuusan ictiqaadin, waa inuusan ictiqaadin. Laakiin dowladdii ama madaxweynihii intay baarlamankii fadhiista oo sharci dejiya oo dastuur sameeya oo kii Maraykanka ama Ingiriiska ama Yuhuudda oo kale mid la mid intay samaystaan, leeg war kitaabka Ilaahay baa wax ugu fiican, sharciga Ilaahay baa ugu fiican, kitaabkaan qaadanaynaa, saas ku qowlahaya, dadkaas cidima gaalaysiin karto. Limaada? Waxay aaminsan yihiin kitaabka Ilaahay inuu wax ugu sarreeyo. Arrintan hawaa u geysay ama adduunyaa u geysay ama lacag baa u geysay ama baqdin baa u geysay ama kursi jacayl baa u geysay. Marka ma aha waxay ictiqaadsan yihiin, ma ahan.
Waxay ictiqaadsan yihiin ma ahan. Marka labadaas arrimood sidaas ha loo ogaado. Wax kasta shuruud bay leeyihiin iyo tafsiil iyo dawaabid ayay leeyihiin. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna sidaas ayay u fahmeen. In ka badan 50 saxaabi ayaan arkay oo maaragtay sidaas ku fasiraysa. Axaadiis badan baa jirta oo sidaas u ayidaysa, qur-aan kalaa jira oo ayidaya. Waana madhabka ahlulxaqa, waana madhabka ahlusunna waljamaaca. Laakiin nimankii khawaarijta ahaabaa khilaafay oo Cali bin Abi Taalib ayay waxay yidhahdeen sharcigii Ilaahay iskumaadan xukuminin, markaasaad gaal baa tahay. Ha, Cali waa isagii uu la munaadarooday Cabdullaahi bin Cabbaas oo yidhi maxaad ku haysataan Cali bin Abi Taalib? Waa yidhahdeen saddex arrimood baan ku haysanaa: sharcigii Ilaahay waxba kuma uusan kala xukumine, laba guddi buu saaray, laba qoluu saaray. Markaasuu yidhi ka warrama haddii aan qur-aanka idinkaa keeno, xakaman min ahliha, aayaddaasuu ku dul akhriyey. Qur-aankaas in laba xakam in la saaro qur-aankaana amrayuu yidhi. Waxay yidhaahdeen labo, magaciisii buu ka diray amiirulmu'miniin. Wuxuu yidhi ka warrama nebigii oo ka khayr badan hadduu magaciisii tirtiray, heshiiskii sulxulxudaybiyuu u keenay. Waxa kan la yidhaahdo iyo saasoo kale arrin kaloo saddexaad, 8000 buu ka soo kaxaystay. Marka shubahadii buu ka saaray 8000, 12,000 bay, 4000 baa soo hartay. 4000-ii baa meesha lagu laayey, cagta lagu mariyey, baa ilfaha loo qaado maalintii dambe. Muslimiintiina wax yar baa ka dhintay. Marka nimankaas khawaarijta madhabkooda wuxuu ahaa qofkii wax yar ka leexday kitaabka Ilaahay inuu gaal yahay. Saasaa loo kala ogaado. Marka waxay gelaysaa qofkii yidhaahda arrintaani kitaabkan adir buu ku idmaya, arrintaana ka fiican, qaynuunkaana ka fiican. Qofku wixii kale inuu ictiqaado, ictiqaad baa la rabaa ee ma ahan limaada gabadha hadda xijaabka aanan qaadanin miyay isku xukuntay kitaabka Ilaahay? Gabadha khamaarka qabta kitaabka Ilahay miyay isku xukuntay? Ninka garka xiiraya kitaabka Ilahay miyuu isku xukumay? Maya, iskuma aysan xukuminin. Laakiin ma waxay leeyihiin xijaab ma rabo, kuleelkiisa iyo magaciisigiisaba anigu diiday hadday tiraahdo oo ay tiraahdo khamaarkaana ka fiican oo aayaddaad sheegaysaan aniga khamaarkaana iga fiican, markaasay gaaloobaysaa. Sababta juxuud bay la timid. Laakiin gabadhan wixii ma ictiqaadsana, xijaabka markay ka tagtay ma ictiqaadsana, waxay leedahay waa sax, qur-aanku waa sax, diinta wax kasta ugu fiican, waa iisoo duco insha Allahu tacaala. Saasoo kale wiilka garka xiiraya kuma xoogaa wuxuu isleeyahay amaa lagu yidhahdo oday baa tahay oo guurka kuu gooya, shaydaan baa bale u waxyooday moogta. Shaydaankii baa wuxuu ku yidhi amaad guurka weydaa oo kale. Marka kama ahan haddii rabbi ku idmaayo xoogaa isxariifiyo balaayo iska dhig weeye ee diin nacayb kama ahan, diin nacayb kama ahan. Calaa kulli xaal, qofkii arrintaas ictiqaada ayaa maaragtay diinta islaamka uga baxaya. Arrintaasna sidaas ha loola ogaado. Xukunkana Alla subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, wixii sharci ahna Allaa dejibinaya. Khulaasatu lqowl, xaggee baan u laabanaynaa wixii la isku qabto? Wixii la isku qabto xaggee baa loo laabanayaa? Wama ikhtalaftum fiihi min shayin, waxaa isku qabataan, fa xukmuhu, xukunkiisu, ila Allahi, xagga Allah ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Xaggee baan ka ogaanay hadduu qofnu yidhaahdo? Maxaan leenahay? Waxaanu ka ogaanay qur-aanka iyo sunnada. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ha, midkeenna noogu yar hadduu arrin nagu qabsado oo uu yidhaahdo arrintaas, waa inaan kitaabka u laabanaa. Maaha inaan dhahan adugu waad yar tahay iyo adugu saqiir baa tahay. Wixii la isku qabto waa in la yidhahdaa jiib daliil. Ha, hadday gabar tahay, dumar baa tahay, naag baa tahay, naga fadhiista in la yidhahdo ma aha. Gabadha waxaa laga yaabaa inay xaq ku taagan tahay, wiilkan yarka waxaa laga yaabaa inuu xaq ku taagan yahay. Marka ninkan weyn oo garka guduudan iyo wiilkan yarka maxaan ku kala saaraynaa? War ka aamus shiika odhan mayna. Waxaan leenahay daliilkaaga keenso, fa xukmuhu ila Allah. Hadhowta waxaan leenahay adeer saad u mahantay maane, fadhiiso, aayaddaas iyo wakaasa waxaad khilaaftay ijmaaci ahlusunna waljamaaca. Waa la qancinaya. Xaggee baa loo laabanayaa? Fa xukmuhu ila Allah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddii aad tihiin kuwa Alla subxaanahu wa tacaala maaragtay rumaysan oo qiyaamaha iyo geerida rumaysan. Fa xukmuhu ila Allah, xagga Alla subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay loo laabanhayaa oo arrimahoo dhan ay u laabanhayaan. Daalikum Allahu, kiinaas oo xaakimka ah oo idinkala saarhaya, Allaahu Alla weeye subxaanahu wa tacaala. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaan uniibu u laabanhaya oo u laabashadu ay ahaatay, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Haddii uu sidaas leeyahay, annaga maaragtay maxaa nala gudboon? Dalikum Allahu rabbii calayhi tawakaltu. Dalikum ismu lishaarah ayaa la yidhaahdaa. Dalikum waa mubtada, Wallahu cadaf bayaan, rabbii waa khabar kii mubtadihii khabarkiisii weeye. Marka nebigu waa iclaamiyey dalikum allahu rabbii, dalikum allahu rabbii. Iclaam ayaa la yidhahdaa. Tawxiidkeenna iyo caqiidadeenna iyo tawakulkeenna iyo ulaabashadeenna inaan iclaamina ayaa la rabaa. Calayhi tawakaltu wa ilayhi unib. Yaa tala saaratay, yaad arrimahaaga u dhiibatay. Wa ufawidu amrii ila Allah. Arrimaheenna inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saaranno, ama guur ha noqoto, ama shaqo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama wax kasta ha noqoto, waxaa la rabaa inaan Allah subxaanahu wa tacaala ula laabanno ayaa la rabaa. Waayahay, fawaa'idda aan qoranno marka, ilaan aayad kastoo aan marno inaan wax ka faa'iidnaa la rabaa oo aan ku dhaqanno si iimaankeennu uu u quwoobo, si uu Ilaahay noogu naxariisto. Ilaahay markuu ku arko adigoo qur-aankiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo xukunkiisa iyo sharcigiisa daba socdoo ku dhaqmaya, Allah waa kuu naxariisan, khayr oo dhanna waa ku siirahayaa. Wa ilayhi uniib, yacni xagga Allaan u laabanaya subxaanahu wa tacaala. Cibaadaadkayga, salaadaada yaa leh, soonkaaga yaa leh, noloshaada yaa leh, hurdadaada yaa leh, hadalkaaga yaa leh, jacaylkaaga yaa leh? Allah baa leh subxaanahu wa tacaala. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirt wa ana min almuslimiin. U fiirso, arrimahaagoo dhan Allah leh. Wa ilayhi uniib. Faa'iidada koobaad inay wa ilayhi uniib, arrimahaagoo dhan inuu Alla leeyahay, waa faa'iidada koowaad oo aan ka faa'iideyno aayaddii qur'aanka ahayd. Faa'iidada labaad saas oo kale maaragtay aanu ka faa'iideyno waxa weeye bilowgii suuradda marka aayadda aan bilaabaynay am ayay ku bilaabatay, soo ma? Marka waxaad ka faa'iiday am in ay la mid tahay bal. Hadda kadib qur-aanka usuulu tafsiir cinda Alfarahimi wa Sibawayhi, waa haddii Rabbi ku idmahayo culummada tafsiirka, usuulu tafsiir Sheikh Alcuthaymiin iyo maaragtay wixii la midka ahaa, sharcigaas iyo shuruucdaas bay tafsiirka u dejiyeen. Maxaa lagu kala garanaya inaad mufasir tahay iyo in kale, inaad ehlu tafsiir tahay in kale? Maxaa lagu kala garanaya? Haddaad la soo bootid tirahdid am amase ittakhaduu, sax, qaacidadii waad khilaaftay. Waa sax insha Allahu tacala tafsiirku, laakiin qaacidadii maadan maranin. Marka waxa faa'iidada waa inaad amtaas munqadicada ah bal waa inaad u keenataa marka, iyo hamza oo maaragtay istifhaam ah oo maaragtay waa inaad u keensataa oo aad tidhaahdid bal ayaquuluuna oo kale. Bal am soo ma ahayn? Amtaan haddii Rabbi ku inay mutasila maaha, hadday mutasilo tahay dhibaato ma lahan, ow oo kale waaye, laakiin munqadica ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii Rabbi ku idmaayo bal ayaquuluuna, bal ittakhaduu, bal kida kida, bal waa inaad u keensataa. Waa faa'iidada labaad oo aan ka faa'iideynayno. Faa'iidada la saddexaad, faallaahu huwa alwaliyu, Alle oo loo sugay wilaayada, wilaayada iyo lahaanshaha iyo mulkiga yaa iska leh? Wilaayada Allah subxaanahu wa tacaala baa iska leh, waana caam, cid kasta maaragtay, gaal iyo muslim intaba. Limaada? Gaaladaba Ilaahay baa irsaaqa sooma oo caafimaad siiya oo maaragtay arrimahooda tawaliya, iyo muslimiinta intaba. Sidaasoo kale wilaayo khaas ah ayaa jirta oo Allah subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah uu u tawalinayo oo ugu naxariisanayo adduun iyo aakharaba oo ugu hiilinayo. Marka wilaayadu midna waa khaas, midna waa caam. Marka in Allah subxaana wa tacaala wilaayada loo sugo, Allah subxaana wa tacaala in maaragtay wilaayada loo sugo, waa faa'iidada aan ka faa'iideyno ayay maaragtay aayaddan ka mid tahay. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iideynaa in wilaayo uusan lahayn cidaan Alla ahayn. Huwa baan weeye, xaggee baan ka keennay huwa? Damiirkan damiirulfasli ayaa la yidhaahdaa cinda qaacidada haddii Rabbi ku idmahayo balaaqada luqa alcarabiya. Waxa weeye damiirulfasligan wuxuu faa'iideynayaa xasri waxa la yidhaahdo. Alla ayay ku kooban tahay, cid lala ma jirto, cid alla la leh ma jirto. Huwa haddaad aragtid damiirulfasligaas haddii Rabbi ku idmahayo oo kala dhex galay mubtada iyo khabar oo kale, waxaa la yidhaahdaa damiirulfasli, wuxuuna faa'iideeyaa xasri, koobitaan ayuu faa'iideeyaa. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iideynaynaa haddii Rabbi ku idmahayo caddaynta qadarka Alla subxaanahu wa tacaala. Huwa yuxyii wa yumiit, asagaa wax dila waxna nooleeya Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu.
Sidaas oo kale waxaanu ka faa'iidaynaa caamnimada qadarka Alla subxaana wa tacaala, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Oo faa'iidada noogu jirta waxa weeye, maadaama Alle wax kasta awooda, ha quusanin. Marka waa faa'iido weyn, dhagaha loo furo. Ilahay wuxuu leeyahay wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Faa'iido weyn baa ku jirta. Intabi, gacmahaaga cirka u taag. Gabar baa hadda waxay lahayd naas baa la jaraya, kansar baa ku dhacay, wahaakada halmujara. Gacmaha cirka ha loo taago. Xataa haddaad aragtid qof qayb ka mida la jaray oo naftu kasii socoto, ha odhanin qofkaani waa tegey, waa ku daayey, ha odhanin. U bari Ilaahay qofkaas walaalka ah oo Ilaahay oo caafi dheh, sababtoo Ilaahay waa wax kasta waa awoodaa. Inaad quusatid da'biga iyo qofka muslimka dhaqankiisa ma ahan. Allujuu waxaa la rabaa inaad Ilaahay ula carartid subxaanahu wa tacaala arrimahaaga oo dhan, guurkaaga iyo noloshaada iyo shaqadaada iyo deegaankaaga iyo caafimaadkaaga. Ilaahay wax kasta waa awoodaa. Kam wa kam oo geeri qarka u saarayd oo haddii Rabbi ku idmahayo dhiman lahayd ayaa Ilaahay caafiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kam wa kam ordaysoo caafimaad qabta ayaa iska dhimatay ayagoon maaragtay wax cillad ah iyo waxba ku imaanin. Marka marna Ilaahay ha ka quusanin subxaanahu wa tacaala. Haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad dhiban tahay, marna ha quusanin. Ilaahay wax kasta waa awoodaa. Kun fayakuun ayuu ku leeyahay. Ilaahay xaggiisa u carar subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno aayaddan waxaa ka mid ah, wax kasta oo la isku qabto xagga Ilaahay baan ula laabanaynaa. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kasta oo la isku qabto, sidaan iyo sidaan, xaggee loo celinayaa? Hadalka Alle iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo a nebigu hadalkiisa kuma hadlo, wuxuu ku hadlaa waxa kuma hadlo hawadiisa, wuxuu ku hadlay waa wuxuu Ilaahay u waxyooday. In huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka faa'iidada aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah wax kastoo la isku qabto in Alla subxaana wa tacaala loo celinahayo. Sidaas oo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay markuu aayaddan ka hadlahayo maaragtay tafsiirkeeda, waxa aan ka faa'iidaynaa buu leeyahay, laabudda waa in dadku ay iskhilaafaan, dadku waa inay isqabtaan, waa la iskhilaafahaya oo khilaaf waa imaanahaya. Laakiin haddii la isqabto, ma xeer baa loo laabanaya? Ma midkii qabiilkaa loo laabanaya? Ma qaanuun iyo dastuur baa loo laabanaya? Ma mida maxaa loo laabanaya? Haddii la isqabto maxaa loo laabanaya? Waxaa loo laabanayaa waa sharciga Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa waajib ah in Ilaahay xukunkiisa loo laabto, xukmuhu ila Allah. Sidaasoo kale fawaa'idda aayaddan aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah xukunka adduunyada iyo midka aakhirada. Waxna Ilaahay adduunku ku kala saaraa oo kitaab buu noo soo dejiyey iyo sharci, waxna Alla dadka waa oofsadaa oo haddii la rabo kuwa baatilka wataa adkaanahaya iyo gaalada adkaanaysa. Laakiin xaggee lagu kala saarayaa? Xagga aakhiro. Marka xukunku adduunya aakhiraba waa noqon karaa. Midka adduunyada, fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, xagga Alla loo laabanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale fawaa'idda aan ka faa'iidayno inaanan loo laabanin qawaaniinta wadciga ah iyo dastuurada basharku ay dejiyeen oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafsan. Faxukmu wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, xagga Alleba loo laabanaya, siday saxaabadu u fahmeen, sida uu nebigu u yidhi. Marka labaad, sababta Qur-aanka kow maxaa fasira? Qur-aanka Qur-aan baa fasirahaya. Haddii la waayo sunnadaa fasiraysa, haddii la waayo saxaabadaa fasiraysa, haddii la waayo ardadii saxaabada taabiciinta ah ayaa fasiraysa. Qowlka saxaabigu waa xujo weeye. Iyo maaragtay khulafaa raashidiin. Sidaasuna nebiguna calayhi salaatu wasalaamna yidhi, qofkii sii noolaada oo adinka idinka mid ah wuxuu arki doonaa khilaaf, dadkii oo iskhilaafay oo kooxa kooxa noqday, anigu koox hebel baanahay iyo anigu xisbi hebel baanahay, dadkii oo odhanahaya. Calaykum bisunnatii, sunnadeydaan idinku ogahay. Kitaabka qabsada, sunnada qabsada, iyo sunnata khulafaa'i araashidiin almahdiyiin wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin min bacdi. Marka fawaa'idda aan ka faa'iidayno ayay ka mid tahay. Fawaa'idda Qur-aankan ama aayaddan aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam oo iclaamiyey ikhlaaskii iyo tawxiidkii Ilaahay, cibaadadan inuu Ilaahay dartiis ula jeedo, arrimihiisu inuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Tawxiidkii ayuu iclaamiyey. Dalikum Allahu rabbii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay arrimuhu u laabanayaan, xukunka iyo sharciga Ilahay bay u laabanayaan subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka mid ahayd tala saarashadu. Nebigu Ilaahay buu tala saaran jiray, Ilaahay buuna arrimihiisa u dhiiban jiray. Sidaasuu wuxuu yidhi: calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay subxaanahu wa tacaala. Calayhi tawakaltu, Alle keliyaan tala saartay, Alla subxaana wa tacaala keliya. Xaggee baan ka qaadanay inay arrintan saas noo faa'iideynayso? Waxaanu ka qaadanay calayhi tawakaltu, sababtoo ah waxaa haddii Rabbi ku idmahayo khabarkiibaa haddii Rabbi ku idmahayo lasoo hormariyey. Maa tawakaltu ilaa calayhi bay ahayd, oo calayhidan jaarulmajruur ayay ahayd, horay baa la mariyey. Marka waxay faa'iideynaysaa Alle keligiis ayay faa'iideynaysaa arrintaas, oo maaragtay dibdhigidda la dibdhigay maaragtay sababteed Alle keli ah inuu tala saartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna sidaas ayuu ahaa, oo Alle keliya ayuu maaragtay tala saaran jiray. Markii lasoo weeraray oo meel kasta laga soo weeraray oo xaaladdu ku dhanaanaatay, tobannaan kun ay iskugu timid, laba ragcadood buu tukaday. Markaasaa farajka Ilaahay meel kasta uga keenay. Markaasaa lagu yidhi: nebigii Ilaahayow, meel kasta waa la iskaga yimid. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan tawakaltu cala Allahi ayuu yidhi, Ilaahay baan tala saartay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, kelmaddaas buu yidhi. Kelmaddaas kelmad aad u cajiib badan weeye, walaalayaal. Kelmaddaas ku baraaruga, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, carabadeenna aan barno, waa kelmad aad u qiimo badan. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay, Nebi Maxamed wuxuu yidhi buu yidhi, maalintii lasoo hareereeyey oo Axzaab, Suuratul Axzaab baa ka sheekaynaysa, meel kasta la iskaga yimid, meel kasta maaragtay Yuhuuddii iyo mushrikiintii Quraysh iyo Carabo oo dhan ayaa nebiga soo weerartay. Markaasaa xisaar la saaray. Kelmaddaasuu yidhi: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nabiyullaahi Ibraahimna maalintii dabka lagu ridahayey ayuu kelmaddan isticmaalay oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil uu yidhi. Labadaba Ilaahay waa ku badbaadiyey. Habeen dhexdaas ah oo laga joogo, haddii Rabbi ku idmahayo, 7 hameen ayaa gabaray bareefadka iisoo gashay. Waxay tiri: qiso cajiibaa nagu dhacday. Maraykankay joogtay, walaal Salmo wadata weeye. Waxay igu tiri, haddii Rabbi ku idmahayo, caawayto annagoo gaari saaran baa gaalna soo cayrsaday. Markuu noo soo dhowaaday gaarigiisii baa gabadhii gaariga waday waxay tiri: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaasaa gaarigii istaagay bay tiri oo u socon waayey qab. Markaasuu mar kalena soo cayrsaday. Markaasay mar kale ku celisay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markuu u soo dhowaaday bay mar kale tiri. Markaasuu gaarigii wuxuu kale geed meel iyo guryuhu dhex galay, waa burburay gaarigii, finish. Gabadhihii cayrsanayey booliiskii wuxuu yidhi: wareed, anigana shil baa galay, gaarigaas lambarkiisa lii qoro. Qolo kalena istaajisay, lambarkii noo qoratay. Waxay yidhahdeen: socda. Macnaha kelmadda xasbuna Allah wa nicma alwakiil arrin sahlan ma ahan. Dhul gaalaa la jooga, shiddadu waa badan tahay. Kelmaddaas ha la isticmaalo, Ilaahayna ha la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Waana hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Waa hadyigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Intaasi waa fawaa'idda suuraddan. Idan Ilaahay aan rajaynahayo in laga faa'iidi doono hadda wixii ka dambeeya. Qur-aankuna waa inuu noo faa'iideeyo iimaan, waa inuu noo faa'iideeyo oo aan ku dhaqanno aayad kastoo aan soo marno. Wixii fawaa'id ahaa qofkii iisoo qoro, luuqa iisoo dhiga, waa u ducaynaya insha Allahu tacaala. Faatiru samaawaati, abuurkooda Allah bilaabay subxaana wa tacaala. Faatiru, Allaha bilaabay abuurkooda. Faatiru samaawaati, Allaha bilaabay abuurka samada subxaanahu wa tacaala, Rabbi weeye, iyo walardi, dhulka, Rabbi baa bilaabay abuurkooda. Meel al ugama dayan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Jacala, wuxuu yeelay, lakum adinka, min anfusikum, nafafyaalkiina wuxuu idinkaga yeelay, aswaajan, noocyo oo isku lamaan. Wa min alancaami, xoolihiina, aswaajan, noocyo ayuu ka yeelay isku lamaan. Oo wuxuu ka yeelay fii suurati, haddii Rabbi ku idmahayo, Ancaam baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sheekaynahaya. Xoolihiina qayb buu ka yeelay oo isku lamaan. Geelii rati iyo hal buu ka yeelay. Haddii Rabbi ku idmahayo, lo'diina dibi iyo wuxuu ka yeelay, haddii Rabbi ku idmahayo, baqara, oo haddii Rabbi ku idmahayo baashaan la yidhaahdo lo'da, haddii Rabbi ku idmahayo dibi iyo waxaa la yidhaahdaa sac. Ha, dibi iyo sac waa imisa? Waa afar. Arigana wuxuu ka yeelay waa ri iyo orgi, waa imisa? Waa lix. Idihiina wuxuu ka yeelay, haddii Rabbi ku idmahayo, wankii iyo laxdii, waa imise qaybood?
Waa sideed qaybood weeye. Ha, sideeddaas qaybood Allah subxaanahu wa tacaala xoolihii buu ka yeelay. Raggiina wuxuu ka dhigay, haddii Rabbi ku idmaaya, rag iyo dumar buu ka dhigay. Tamaaniyata aswaaj waa isaga Ilaahay kule subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, tamaaniyata aswaaj. Marka Rabbigaas weeye subxaanahu wa tacaala. Wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum azwaajikum wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafadah. Ilahay waa asaga kule maaragtay fi suurati maaragtay waxaa kala yidhahdo Naxal: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Waxaasoo dhan Ilaahay inaad raaxaysataan oo aad isguursataan oo aad ku degtaan oo maaragtay carruur la dhalo oo ayeeye aad noqotid oo awowo aad noqotid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan wuxuu noogu sameeyey waa naxariis uu noo naxariisanahayo. Wainahu waanahu khalaqa azawjayn adakara waluntha, وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. إلهي سبحانه وتعالى waa asaga leh sidaasoo kale: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. والذكر والأنثى قراءة عبد الله بن مسعود weeye iyaduna. Midaana waxa weeye wamaa khalaqa الذكر والأنثى. Ilahay mar kale waa asaga kule fi suurati النساء: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. Sidaasoo kale fi suurati Alacraaf: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Inaad ku degtaan oo aad ku raaxaysataan oo aad isku jeclaataan. Labadan isguursanaya yaa jacaylka dhexdooda dhiga? Ilaahay baa dhiga. Goormaa la dhigaya jacaylka dhexdooda? Waa markay sharciga iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafaqsan yahay. Guurka waxaa la rabaa in sharciga Ilaahay la waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Kaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay la rabaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo barakaynahaya inaad isjeclaataan oo mawado iyo raxmad iyo naxariis Ilahay subxana wa tacala buu dhexdeenna maaragtay u dhigahaya. Qul ara'aytum. Ilahay marka meelo kale wuxuu noo sheegayaa nimcadaas aan idin siiyey haddaan idinka qaado yaa idin siinahaya? Maqalkan iyo araggan yaa idin siinahaya? Alla uuna siiyey, Alla waa noo nimceeyey. Maqal buuna siiyey, arag buuna siiyey, caqli buuna siiyey, garashuuna siiyey. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum وأبصاركم وختم على قuluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih. Yaa idin keenahaya hadduu Alla la tago oo maqalka uu la tago, dhagoolo uu kaa dhigay, yaa dhagaha kuu furi kara? Hadduu indhoolo kaa dhigo, yaa indhaha kuu furi kara? Hadduu caqliga kaa qaado, yaa caqliga kuu keeni kara oo aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu? Yaa kuu samayn kara intaas oo aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala? Yadra'ukum ey yakhluqukum wayakhurukum. Alla subxaanahu wa tacaala waa idin abuuray oo waa idin firdhiyey. Fiihi, dhulkii buu idinku abuuray oo idinku firdhiyey oo idinku badiyey. Yaa Soomaali badiyey? Yaa caalamka ku firdhiyey? Yaa Maraykan iyo Yurub u kala daadiyey? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Laysa kamithlihi, Alla wax la tusaale ah, shay-un, waxna ma ahaanin. Alla wax la tusaale ah oo la mid ah ma jiro. Alla wax la mid ah oo haddii Rabbi ku idmahayo la tusaale ah, laysa kamithlihi. Kaafkan waxaa la yidhaahdaa waa zaa'ida baa la yidhaahdaa. Xaruufta la yidhaahdo xuruufuljar oad soo barateen oo kasoo qaadateen naxwaha, haddii aad ku aragtaan meel ay ziyaado ku tahay, waxay faa'iideynaysaa tawkiid waxa la yidhaahdo. Arrintaasay adkaynaysaa, sidii dhaarti oo kale weeye, tawkiid ayay siyaadinaysaa. Marka kaafkaani waa xarfu tawkiid, sida maaragtay uu leeyahay Alfiya Ibnu Malik uu ku soo rarahayo haddii Rabbi ku idmahayo gabaygiisa: shabbih bikaafin wa biha tacliili qad yucnaa wazaa'idan liltawkiidi warda warad. Warad waa asagaa le maaragtay ninka la yidhaahdo Alfiyatu Ibnu Malik. Kaafkaani markaan waxa kan la yidhaahdo waa ziyaada weeye. Yucnaa wazaa'idan liltawkiidi warad. Kaafkan marka haddii meesha uu ka baxo, mathalan laysa mithlihi shay-un weeye. Allah subxaana wa tacaala wax la tusaala ma jiro, alla wax la mid ah oo la tusaala ma jiro. Marka kaafkaani waa ziyaado weeye. Wa huwa samiicu lbasiir. Allah subxaana wa tacaalana waa midka Wax maqla oo wax arka weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Mas'aladan inaan ku dul istaagno aad bay muhim u tahay, sababtoo ah hadda waxaanba arkaaba nimankii la ohan jiray suufiyo oo dib u soo noolaaday. Suufiyo 20 sano ka hor dhimatay baa dib u soo noolaatay. Ma aqaan wax soo nooleeyey. Haddii Rabbi ku idmaayo, dadku waxaan isiriba waxay ka carareen nimankan qolyahan dadka afka usoo duubtayba ka carareen baan isiri, ma aqaan. Marka caqiidadaada inaad baratid aad bay muhiim u tahay. Ha aayaddan marka fawaa'id badan baa ku jira. Allah subxaanahu wa tacaala laba qolo baa lagu radinahayaa, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala fawaa'ideeda. Laakiin laysa kamithlihi, alla waxa la mida ma jiro, waxa la tusaalaa ma jiro. Walilaahi almathalu alaclaa. Alla waxa la tus qaybteeda hore waxay radinaysaa qolyo la yidhahda mushabbiha oo alle ku tashbiihiya makhluuqaadka. Gacan buu leeyahay, waa teen oo kale. Il buu leeyahay, waa keen oo kale. Maqal waa wejigeen, waa wejiguu sheegtay, waa keen oo kale. Qaybta dambena waxay radinaysaa mucadiladii, qolyaha Alla subxaanahu wa tacaala u diiday wuxuu sheegtay. Alla wuxuu sheegtay bay u diideen, oo waxa kan la yidhaahdo Alla wuxuu qur-aankiisa ku sheegtay ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay bay u diideen. A antum aclamu am illaah? Ma Allay naftiisa uga aqoon badan yihiin? Wamaa yandiqu cani ilhawa, nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa maaragtay hawadiisa kama uu hadlo. In huwa ilaa waxyun yuuxa, wixii uu sheegay nebigu waa wax loo waxyooday weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheego waa wax maaragtay loo waxyooday. Marka masalan Allah subxaana wa tacaala sifaatku sheegto waa inaan u sugno siduu u sheegtay. Inaan dhahno waa bedelaynaa iyo sidii yuhuuddoo kale qur-aankii Ilaahay baan bedelaynaa, sax ma aha. Saxaabadii rasuulku waa ku ijmaaceen, sukuut, ijmaac sukuut baa la yidhaahdaa. Sidaasay uga aamuseen saxaabadii rasuulka oo u qaateen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Marka Ilaahay iyo nebigii siday u sheegeen, ninka maantayta imaanaya oo odhanaya maya mi sidaas sax ma ahan, muxuu yahay? Waa wax lala yaabo weeye. Alla sifo kastoo u sheegto waa inaan u sugno, laakiin aan dhahno waa mid asaga u qalanta. Weynida Alle iyo Alla subxaanahu wa tacaala cadamadiisa waa mid u qalanta, ma aha midaan garan karno. Caqligaan bini aadamkoo daciifka ah markiiba ha ku tusaale qaadayn. Marka matalan Allah subxaana wa tacaala cilmi buu sheegtay, sooma? U sug marka sifada cilmiga. Caliimun waa magacyada Alla, soomaa? Sifaadka Alla u sheegtay soo kama mid aha wallahu bikulli shayin caliim. Laakin Illahu yashhadu bima anzala ilayka, anzalahu ilayka, nazala ilayka, anzalahu bicilmih. Waa asagii dirab fi suurati Nisa aayaddii ku jirtay. Marka aayadahaasoo dhan Ilahay muxuu ku sheegtay? Cilmi buu ku sheegtay, inuu caliim yahay, inuu cilmi leeyahay. Cilmigiisu marka waa mid Alla weynidiisa u qalanta, waa mid cadamada Alla subxaanahu wa tacaala u qalanta, ma ahan midaan garan karno. Bini aadamkiina waa Ilaahay waa u sugay. U fiirso, qaaluu laa takhaf wabasharuuhu bighulaamin caliim. Qaaluu laa takhaf wabasharuuhu bighulaamin caliim. Xalay waa anagii soo maraynay Nabiyullaahi Ibraahim, maxaa loogu bishaareeyey? Wiil cilmi badan. Nabiyullaahi Yuusuf, wa inahu laduu cilmin, Ilaahay cilmi buu ku sifeeyey sidaas oo kale. Marka ma ahan bini aadamka markii aad tirahdid bini aadam baas cilmi ku sifaysan inaad Ilaahay sifadiisa loo diido. Alla wuxuu sheegtay waxaan leenahay waa wax u qalma daatadiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa, wax u qalma weeye. Wax la tusaale ahna ma jiro cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wax la tusaale ah ma jiro. Ilaahay matalan xayi buu sheegtay, haddii Rabbi ku idmahayo bini aadamkana inay wax nooleeyaan buu saasoo kale marmar u sugaa. Maaha marka inaad labadii arrimood la isku soo qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala samiic buu sheegtay aayaddan, wa huwa samiicu albasiir. Ilaahay maqal buu sheegtay, sooma? Arag buu sheegtay, sooma? Uddaa marka ha gelin. Waa wax Ilaahay yaqaana, waa wax Ilaahay u qalma, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala sifa uu asaga u qoranto weeye. Uddaa sifadiisa. Ina Allaha samiicun basiir fii suurati Alxaj waa Ilahay waa asaga ku leh. U fiirsa marka annaga bini aadamka Ilaahay wuxuu noo sheegay marka samiic iyo basiir, arag iyo maqal buu Ilaahay noo sugay, inaan leenahay wax maqallo iyo inaan wax aragno. U fiirso, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Ha asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. U fiirso labadaas aayadood oo qur-aanka ah. Ilaahay labada aayadoodoo hore oo fii suurati Alxaj iyo suuraddan Shuura hadda aan ku jirno muxuu ku sheegtay?
Maqal buu ku sheegtay, arag soo maaha? Waa sifo Alla leeyahay marka, waana mid asaga u qalanta weynidiisa iyo cadamadiisa, waa sifo Alla u qalanta. Maaha inaad tashbiihisidoo tirahdid waa araggayga oo kale iyo dhigtayo, inaad diididna ma ahan, oo aad markiiba caqligaaga daciifka ay kusoo dhacdo ishaadoo kale iyo dhigahaagoo kale ay kusoo dhacaan ma ahan, sababtoo ah waa Ilaahay mid u qalanta taas. Middaana waa mid adiga haddii Rabbi ku idmahayo Alla kugu talagalay. Mathalan, haddii Rabbi ku idmahayo dhegta iyo ama maaragtay gacanta rida iyo gacanta bini aadamka iyo maroodigu ma isku mid ba? Sagaaro gacanteed iyo mid maroodi maaha isku mid. Marka tusaalaha usoo qaadanin, xaasha lilah, inaad Ilaahay tusaale aad uso, Alla wax la tusaalaa ma jiro, Alla wax la mida ma jiro. Marka Alla wuxuu sheegtay maqal iyo samac iyo basar buu sheegtay, waana wax u qalma kamaalihi wa jalaalihi, maaragtay weynidiisa iyo cadamadiisa mid u qalantoo munaasab u aweeye, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu og yahay, khalqigiisana waa noo sugay annagana. Sidaasoo kale Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegtay sifo buu naftiisa ku sheegay oo kalaam ah. Wa kallama Allahu Muusa takliima fi suurati Nisa, ini istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii. Haddii Rabbi ku idmahayo sidaasoo kale fi suurati Nisa, sidaasoo kale Ilaahay waa asaga leh bini aadamka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ilahay saddexdaas meeloodba muxuu ku sheegay? Hadal buu ku sheegtay, kalaam buu ku sheegtay. Bini aadamkana waa u sheegay, waa u sugay fi suurati Yuusuf, falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Falama markuu la hadlay, alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim qaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya. U fiirsa Qur-aankaas oo dhan, fi suurati Yaasiin, fi suurati Maryam, fi suurati Yuusuf. Ilaahay makhluuqaadkiisii buu ugu sugahayaa kalaam, asagana waa ku sifaystay. Markaa oranin waxay dhaheen, way diideen kalaamkii. Marka waxay yidhahdeen Ilaahay kalaam looma sifayn karo, sababtoo ah kalaam bini aadamkaa hadla. Waxay yidhahdeen marka looma sifayn karo kalaam, Qur-aanku waxay yidhahdeen waa makhluuq Allah abuuray, kalaam lama odhan karo. Qolo kalena waxay yidhahdeen maya, kalaam waa yahay, waa keen oo kale. Labadaas qolaba waa dhunsan yihiin. Ilaahay wuxuu sheegtay, sifaduu sheegtay waa mid u qalanta weynidiisa iyo jalaaladiisa iyo kamaalkiisa iyo cadamadiisa. Laysa ka milihi shayun. Alla wax la tusaalaa ma jiro, Alla wax la mida ma jiro. Alla subxaanahu wa tacaala sifaduu sheegto ama maaragtay siduu u sheegtay waa inaan ugu sugno. Maaha adigaan daciifka ah oo bini aadamka ah inaad haddii Rabbi ku inay ta'wiilisid. Waa ta'wiilinaynaa bay ku leeyihiin. Arraxmaanu cala carshi istawa baan ta'wiilinaynaa bay yidhaahdeen. Haye, markay yidhahdeen waa ta'wiilinaynaa bay waxay yidhahdeen istawla, waa qabsaday Alle, carshigiisuu qabsaday oo awliyaa horay u haystay. Bal ka warrama haddii Rabbi ku idmay khaladkaas intuu iyo jahligaas. Qur-aankii Ilaahay si uusan nebigu u fasirin, saxaabaduna u fasirinin, taabiciintiina u fasirin, uu Qur-aankiisa ku sheegto baan sideedaan ugu daynaynaa. Ma ta'wiilinayno, ma tamthiilinayno, ma takfiifinayno, ma tashbiihinayno. Waa sidaas ma odhanayno. Sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu sheegay, saxaabaduna ay maaragtay u fahmeen, baan anaguna u fahmaynaa oo uga gudbaynaa. Limaada? Waxay ka carareen Alle wuxuu sheeganayay. Waxay yidhahdeen haddaan dhahno waxa kan la yidhaahdo Alle meel buu ku ekaaday iyo carshigiisuu ka kor maray, wuxuu noqonayaa sidii bini aadamkii oo kale. Bini aadamkaa wax ka kor mara oo gaadiid ka kor mara oo haddii Rabbi ku idmayo markab ka kor mara, bini aadam buu noqonayaa. Marka waxay yidhahdeen haddaan saa dhahno Alle waan tashbiihinay. Waxay yidhaahdeen Alla subxaana wa tacaala yad buu sheegtay, haddaan dhahno yad buu leeyahay, bini aadamkaa yad leh, waan tashbiihinay bay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen qofkii yidhaahda Alle gacan buu leeyahay ama laba gacmood waa gaaloobay. Bal u fiirso, war Alle asagaa gacanta sheegtay, laba gacmood buu Alla sheegtay, bal yadaahu mabsuutataani. Marka waxay yidhahdeen qudraan ku fasiraynaa. Ma laba qudray leeyihiin? Marka Alla ma labada qudroo Alle miyay leeyihiin? Waa wax caqligooda. Waxay yidhaahdeen Qur-aanka iyo sunnadu waxay ka hor yimaadeen caqligeenna. Marka maadaama caqliga ay ka hor yimaadeen, bini aadan in lagu shabaho ma ahan. Marka arrintaas arrin saxa ma ahan. Allah subxaanahu wa tacaala sifuu sheegtay, 7 meelood oo Qur-aanka ka mid ah ayuu ku sheeganaya inuu kor maray Allah subxaanahu wa tacaala.
Fi suurati Alacraaf: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Asaga waa Allah, waa asaga leh. Fi suurati Yunis: ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam ثم استوى على العرش. في سورة الرعد: الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش. في سورة طه: الرحمن على العرش استوى. في سورة الفرقان: وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمد ربك به وكفى به بذنوب عباده خبيرا بصيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش فاسأل به خبيرا. في سورة السجدة: الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. في سورة الحديد: هو الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. Fi maaragtay suuradahaasoo dhan Alle wuxuu ku sheegtay 7 jeer oo Qur-aanka ka miduu ku soo celceliyey inuu Alle carshigiisa ka kormaray. Marka waxay yidhahdeen, haddaan dhahno Alle carshigiisu ka kormaray, waxa weeye bini aadan oo kale buu maaragtay la mid noqonaya, dhihi mayna yidhahdeen. Marka arrintaas arrin khalada weeye. Ilaahay bini aadamkana waa u sugay istawaha, litastawuu calaa duhuurihi, litastawuu calaa duhuurihi uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi. Fii suurati Sukhruf waa anaga kusoo maraynay. Markaad ka kor martaan oo ku adkaataan baabuurkaaga, markaad ka kor noqotid oo aad kor fuushid, inaad ducada soo aroortay aad akhrisatid. Marka istawahan iyo midkaas isku mid ma ahan. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, waa asagale fi suurati Almu'minuun. Wastawat cala aljuudiyi, Ilahay waa asagale mar kale fi suurati Alhuud. Marka Ilaahay bini aadamkana waa u sugay, asaguna waa sugtay, laakiin labada isku mid ma ahan. Markiiba caqligaagan daciifka ah inay labadii sifo isku mid yihiin ha u qaadanin. Sifadaas Alle waa si u qalanta. Ha odhanin Allah xagga fadhiya iyo Allah xagga uu istaagay iyo keer ha odhanin, xaashaa lilah. U daa siduu Alla u sheegtay. Alla naftiisa asagaa kaa yaqaana, asagaa naftiisa kaa badiya. Middaasi waa mid Alla u qalanta, weynidiisa iyo cadamadiisa mid u qalanta weeye. Wax la tusaalaa ma jiraan. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ha, Alla wax la tusaale ah ma jiro. Waxyaabahan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah sifaadka Alle oo dhan waa isku mid. Horta haddii aad mid u qurtid ama mid ka mid ah, kuwa kaloo dhanna waa maaragtay la mid gelahayaan, kuwa kaloo dhanna maaragtay waa la mid. Sidaasoo kale waxaa kala yidhaahdo, waxay yidhaahdeen culummada muslimiinta ah, shay in waktigiisa la caddayn lahaa laga dibdhigo, haddii Rabbi ku idmahayo lagama dibdhigo. Macnaa shay maantayta waxaan u baahannahay Ilaahay inuu noo caddeeyo. Hadda Ilaahay naga qarin maayo, nebiguna nagama tegin asagoo waxba noo caddaynin. Marka ma nebigaa naga tegi lahaa asagoo noo caddaynin mas'ale lagu gaaloobahayo? Ha, war istawa istawlaa buu dhaha oran lahaa, mogtahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegi lahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam si uusan u fasirin ayay u fasirteen. Waxaana kuu caddaynaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar jaariyada ah ayuu wuxuu ku yidhi: "Ayna Allah? Alla meeyey?" Markaasay waxay tidhi: "Allahu fi samaa." Samaday tiri, xaggaa samada lug gacantay ku taagtay, waxay tihi: "Samada u fiirso." Markaasuu wuxuu yidhi: "Ictiqhaa, xoree, fa inahaa mu'mina." Waa mu'minade, xoree gabadho. Ha, waa mu'minade, xoree buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. U fiirso. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalintii xaajatulwadaac, khudbadii u dambaysay oo akrinahayay, gacantuu cirka u taagay. Sidaasay leeyihiin axaadiista saxiixa Bukhaari iyo Muslim. "Allahuma fashhad, allahuma fashhad, ina dimaa'akum wa acraadakum." Markii uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi buu yidhi: "War ma maqasheen? War ma idin soo gaarsiiyey?" Markaasay saxaabada yidhaahdeen oo 10,000 taqriiban ka badan soo xajisay, haa, waadna soo gaarsiisay, waadna soo gaarsiisay. Markaasuu gacanta curka u taagay: "Allaahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma fashhad." Ha, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Salaad kastoo aan tukanayna maxaan dhahnaa? Subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, soo ma? Subxaana Rabbiga sarreeyey baa nasahan, sabbixisma rabbika alaclaa. Ha, waxa kan la yidhaahdo xataa islaanta baadiyahayo Qur-aan iyo waxba aqoonin, Ilaahay gacmahay cirka u taagaysaa, sooma? Hadda si dadka fidrada ku abuuran weeyeba, waa fidrada ku abuuran dadka, gacmahay cirka u taagahayaan. Marka qolana waxay yidhaahdeen, waxa kan la yidhaahdo lama oran karo Alla meel buu jiraa.
Alla meel buu jiraa lama odhan karo, makaan ma lahan, jiha ma lahan, meela laguma tilmaami kara yidhaahdeen. Hadda wixii waxayba ka dhigeenba Alla subxaana subxaana Allah, subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira, macnaha waxaan jirinba. Horta Sheekh Cuthaymiin baa marka aada uga hadlahaya aayaddan markuu fasirahayo. Waan jeclaan lahaa dadku inay dhegaystaan, xujooyin badan buu u keenayaayo aysan ka bixi karin. Waxaa ka mid a su'aaluhu u keenayo Callaama Alcuthaymiin, wuxuu ku yidhi Ashcarada markuu la hadlahayay, wuxuu yidhi: waxaan idin weydiinayaa, ma qirsan tihiin Alla inuu jiro? Horta haddaad tidhaahdaan, buu yidhi, Alla ma jiro, kufaar baa tihiin, buu yidhi, idinla hadli mayno, ilaan Allaad ba diideen, soo ma? Haddaad tidhaahdaan, buu yidhi, Alla waa jiraa oo Alla aad u sugtaan jiritaan, haddaba tashbiihi aad ka cararayseen baad ku dhacdeen, buu yidhi. Macnaha ilaan bini aadamku waa wax jira soomaha oo nool. Haddaad tidhahdaan Alla waa jiraa, tashbiihii baad ku dhacdeen, buu yidhi. Ilaan ayagu tashbiihi bay ka cararayeen, sooma? Waxay yidhahdeen haddaan saas dhahno, sifadaas sugno, tii bini aadamka oo kale tashbiih baa lagu dhacay bay yidhahdeen, tashbiih baa lagu dhacay bay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi haddii aad sugtaan oo Alla subxaana wa tacaala aad u sugtaan, haddii Rabbi ku idmayo jiritaan, tashbiihii aad ka cararayseen baad ku dhacdeen. Marka si kasta ha noqoto, Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegto waa in sideeda loo sheego. Qolyahaas marka Fircoon baaba ka caqiido fiicnaa. Ninkii Fircoon la ohan jiray baa qolyaha suufiyada Soomaalida ah ka caqiido fiicnaa. Fircoon baaba ku yidhi Muuse ilaahaysa haddii Rabbi ku idmaayo aan soo arkee, yaa Haamaanu iidhis daar, iidhis, ibnilii sarxan lacallii attalicu ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu min. Fircoon baa ogaa inuu Alla samada jiro, moogta. Iidhis, buu yidhi, buur aan fuulo aan soo arkay Muuse ilaahu sheegaayo inuu jiray. Marka qoladaas Fircoon baa maaragtay ka caqiida fiicnaa. Imaamu Malik ayaa maaragtay la su'aalay oo waxaa nin baa u yimid ahlu bidca markii ay bilaabanahayeen. Markaasuu wuxuu yidhi maar su'aashan ayuu weydiiyey aayaddan Qur'aanka ah. Imaamu Malik dhidid baa ka daatay, waa xanaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa hada, alistiwaau hayru majhuul, alistiwaau macluum. Ha, waxaa kan la yidhahda istiwuhu waa la yaqaanayo, waa macluum, kayfiyadiisuna waa midaan la garanaynin. Haddii Rabbi ku idmahayo, waa in la rumeeyana waa waajib. Inuu Alle carshigiisa ka kor maray, haddii Rabbi ku idmahayo, waa wax la yaqaano aayadqas Qur'aanka ah. Sidee buu ugu ekaaday? Alla ma fadhiyaa iyo ma taagan yahay? Waxaasi wax ku yaalla ma ahan, wax adiga aad taqaanid ma ahan. Waa si Alla u qalanta, waa si Alla uu og yahay, waa si Alla subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo kamaalkiisa iyo weynadiisa Alla subxaana wa tacaala u qalanta. Ha, in la rumeeyana waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyana oo sidaas Alla u sheegtay lagu rumeeyana waa waajib. Su'aalu canhu bidca, su'aasheeduna waa bidca weeye. Hadda marka waagii hore qolyaha mutakalimiinta ah waxay oran jireen caqligaan ka hormarinaynaayo, waxa kan la yidhaahdo naska caqligaan ka hormarinaynaa bay oran jireen. Hadda barnaamij kaleyba la yimaadeen oo waxay yidhahdeen hadda salafkiibaaba annagu salaf baa nahay bay hadda yidhahdeen, oo siday saxaabadu u fahmeen. Markaasay waxay sameeyeen waxbay soo jarjaraanoo oo aan jirinin oo daciif ah ama daciif ah oo munkar ah oo mawduuc ah bay maaragtay been abuur. Mid baa xalayta been abuurkaa samaynaya, athar buu keenay Cali bin Abi Taalib, atharkii mise waa wax mawduuc oo munkar ah. War waa maba kala garanayaan munkar iyo mawduuc, daciif, ma wixii maba kala yaqaanaanba, iyo wax aanan jirinin oo lasoo jarjaray. Hadal baa shiikh laga soo jarahayaa, markaasaa lasoo dhigahaya haddii Rabbi ku idmaayo meelaha internetada iyo meelahaas, wahaakada halmujara. Marka walaalayaal, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Qofku islaamka ah wixii Alla sheegtay adigu ha gudagelin, ha ta'wiilinin sidii Yuhuudda ay u ta'wiilisay Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaan u qaadanaynaa sidii Alla uu noogu soo dejiyey, nebiguna noogu fasiray, saxaabadu noogu fasireen, taabiciintu, haakada halmujara. Qof bini aadana ma fasiran karo. Calaa kulli xaal, aayadahan Qur-aanka ah waxaan ka faa'iideynaa samaawaadka iyo dhulalka Allah subxaana wa tacaala abuuristooda inuu bilaabay ayadoon cidi ku horreynin. Sidaas oo kale waxaan ka faa'iideynaa weynida iyo cadamada Allah subxaana wa tacaala iyo awooddiisa. Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku abuuray 6 maalmood. Maaragtay fii suurati Alfusilat ayaan ugu tegi doonaa biidni illahi albaari almawlaa. Sidaas oo kale waxaanu ka qaadanaynaa aayadahan Qur-aanka ah in Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waxaa kan la yidhahda ay ka mid tahay inuu guur noo guuriyey oo lab iyo dhadig naga dhigay oo rag iyo dumar uu naga dhigay ayaa maaragtay naga ba ka mid ah.
Oo uu noo sameeyey sidaas oo kale xoolaheennana oo labalaba uu ka dhigay, geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo idihii kulli saas oo kale. Waxa kan la yidhaahdo sidaas oo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala uu noogu nimceeyey, fawaa'idda suuraddan ka mid ah badinta Alla uu nabadiyey iyo firdhinta uu caalamka Rabbi subxaana wa tacaala Maraykan buu ku keenay ama Yurub buu ku keenay, irsaaqadii meesha uu kuu taalay buu Alla kuu firdhiyey subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale aayaddan waxay radin ku tahay qolyaha mushabbihada la yidhaahdo oo yad bay maqlahayaan, waxay leeyihiin waa gacanteenna oo kale, weji bay maqlayaan, waa teenna oo kale, waxa kan la yidhaahdo maqal bay leeyihiin, waa keenna oo kale. Qolyahaasay radin ku tahay. Laysa ka mitlihi shay, wax Alla la mid ah ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Laa matiila lahu subxaanahu wa tacaala. Xagga abuuridda ha noqoto, xagga sifada ha noqoto, xagga ficilka ha noqoto, Alla wax la tusaala ma jiraan. Walilaahi almathalu alaclaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax la mid ah iyo wax lagu tusaalayn karo ma jirto. Qaybteeda dambana saasoo kale aayadda fawaa'ideeda suuraddan aayaddan waxaa ka mid ah inay noo sugtay laba isim oo ka mid ah magacyada Alle oo ah Assamiic Albasiir. Sidaas oo kale fawaa'idda suuraddan waxaa ka mid ah waxaa kan la yidhaahdo inay radisay qolyaha mucadilada la yidhaahdo oo Alle diida waxa uu naftiisa ku sugtay. Wuxuu Alla sugtay, asmaada Alla uu sugtay oo dhan bay diidahayaan ama qayb ka miday diidahayaan. Ashaaciradoo kale qayb bay ogolaataa, oo qaybtaas maxaad u ogolaateen? Qaybtaas caqligeennaa noo ogolaaday bay yidhahdeen, haddii Rabbi ku idmahayo inay sax tahay. Qaybtaana caqligaa diidahaya, oo idinku caqliyadiinu ma isku mid baa kulligiin mise waa waxaad la yaabisid naska Qur-aanka in laga hormariyo iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam caqliga in laga hormariyo, wax maaragtay aada loola yaabo weeye. Calaa kulli xaal, caawayta insha Allahu tacaala labadaas aayadood baanu tafsiirkeenna ku joogsan doonaa. Intaas idan Ilaahay sidaas anoo la soconno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.